Maleeshiyo hubeysan ayaa maanta weerar ku qaaday hotel ku yaala magaalada Beledweyne ee bartamaha Soomaaliya, halkaas oo ay ku sugnaayeen odayaal dhaqameed iyo mas'uuliyiin dowladda ka tirsan, sida ay sheegeen goobjoogeyaal iyo ehelo la hadlay Haldoor News. Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya kana soo jeeda Beledweyne, ayaa sheegay in ugu yaraan afar qof la dilay, balse ay tirinta khasaaraha weli socoto. "Weli waxaan tirinaynaa khasaaraha," ayuu yidhi. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerarka, iyaga oo bayaan ay soo saareen ku sheegay in ay dileen in ka badan 10 qof.
Ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne ayaa weli waxay ku howlan yihiin inay soo afjaraan weerarka ka soconaya Hotel Qaahira oo ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Dabley hubeysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weli waxay ka dhex dagaalamayaan gudaha hotelka Qaahira, halkaasoo ay ku sugnaayeen odayaal dhaqan iyo saraakiil. Ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ka kala socda dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya ayaa iyagana ku biiray howlgalkan ka soconaya hotelka Qaahira ee ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Gudaha hotelka ayaana sidoo kale weli waxaa laga dhex maqlayaa rasaas ay ridayaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo weli ka dhex dagaalamaya gudaha hotelka. Waa berigii hore ee saakay ayaa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab waxay ku weerareen hoteelkan, halkaasoo ay ka socdeen shirar u dhexeeyey odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale saraakiil ka soo jeeda deegaanada galbeed ee gobolka Hiiraan. Waxaanay kaga hadlayeen siday uga qayb qaadan lahaayeen howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, taasi oo abaabulkeedu uu ka soconaya hoteelka Qaahira. Ciidamo macawiisley ayayna sidoo kale ay diyaarinayeen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale saraakiisha deegaanka oo iyagana doonayay inay laga qayb qaato dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. In ka badan 8 saacadood oo xiriir ayaana sidoo kale waxa uu weerarkan uu ka soconaya gudaha hoteelka Qaahira, waxaana sidoo kale la sheegay inay ku geeriyoodeen in ka badan 10 qofood oo isugu jira odayaal dhaqan, saraakiil iyo sidoo kale dad shacab ah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ugu horeyn cambaareeyay weerarkii fulaynimada ahaa ee ay geysteen khawaarijta Al-Shabaab oo ku dhiiran weysay furimaha dagaalka inay yimaadaan, taa beddelkeedna ay doorteen inay xasuuqaan shacab sooman. Allah u naxariistee Nabadoon Aadan Cali Cabdulle, Nabadoon Maxamed Ismaan Faarax, Gaashaanle Aadan Maxamuud Calasow iyo shacabkii ku shahiiday weerarkii bahalnimada ahaa ee argagixisada. Allaha bogsiiyo intii ku dhaawacantay, aan u midowno dhamaystirka khawaarijta arxanka daran, ayuu yidhi madaxweynaha Hirshabelle. Gabagabadii, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku ammaanay ciidamada amniga sida ay u toogteen maleeshiyaadkii khawaarijta ee gudaha u galay Hotel Qaahira ee magaalada Beledweyne.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa dadaalkiinna maalin soo qaad idinkoo inaad difaac aad ugu jirtiin dadkiinna iyo dalkiin, dadkiinna iyo dalkiinna iyo diintiinna inaad difaacdiin, waad ku mahadsan tihiin. Nimankan cadowga ah dalkan ku soo duulay soohino nagalama dhexayso, wax nagala dhexeeyana ma jiraan. Waa duulaan, waxay duulaan u yihiin oy duulaan ku yihiin waa naftayna, maalkayna iyo sharafkayna. Waa socdaan ilmo dhidhinaxo kufkufaaya, waa hal qasnad gacanta ku sito. Markay dagaalka galaanna, markay yaacaan xabad lagu rida kala cararaayo ee la soo tumaayo, ul dagaalka lagu soo gelihayo. Waxay u socdaanna maxay yihiin? Waa xoolahayna. Ninkii beer leh beertaa loo socdaa. Waad ogeedeen muddaday deegaanadan ku takirfalan ay dhibaatada ka samaynaayeen, laba loor ama saddex loor qoftay u soo baxdo looray ka qaadanayeen. Sekamaa ka goda laba loor ama saddex loor? 10 neefoo iri qoftii wadata labay ka qaadaayeen ama neefay ka qaadaayeen, ma sekaa ka go'do? Waa waxay rabaan iyagu ku samaynayaan takrifal iyo inay yihiin guruub gaangisa ee isu yimida inay dadkan iyo dalkan boobaan u yimiday. Waay maalin soo qaadidoo lagu jira. Hadda waxaa la sheegaya doraad wadaaday u yimideen, xoolihiisa iyo galeenay irigay shan neef ka wateen. Waa maalin soo qaad, ma soonno dhibaatada la arkay, xoolihii iska qalahayaan. Wadaadna kaleentoodna yuu yimideenay, baraagow biyo ku shubtay u yimideen. Nin la arkaba caagow wataa, caaggow gashay, cabidow galay. Wuxuu yidhi: "Maalin soo qaad waaye, haddaada biyo iga xoogayn iga leexda xoolahayga ama iga gata." Maalin soo qaad nin weyne qaangaara inuu xoole iyuu yimaado mooro ku jiro oo neefkau raba, weliba kuwa ugu maaragtay dhaqnaay oo ugu cayilnaay iyo qaateen ay qadsheen. Biyo hadday yimaadeen guryaha iyo galaan ay iska cabaayaan. Badarka midkii bisilna waa cunaan, midka kalena waa karsahayaan. Waa guruub maaragtay u socda ummaddan inay dhibaateeyaan.
Hadday sharaf tahay iyo hadday maal tahayba, waxaa nagala rabaa qof aan wakhtigeed gelin dhiman mayso. Waa hubaa dad islaamaad tihiin, dad maaragtayaa yaqiinsanaad tihiin, qofaan saacaddeeda gelin inaynay dhimanaynin. Maanta xaqudararaa tihiin, naftiinna iyo maalkiinnaa loo yimiday. Waa maalin soonqaad. Ninkii rabo xoolahaaga inuu cuno ood adugu ka soo needay oo waajibka Alla ku saaray aad uga soontay, ninkii gurigaaga inya galo badarka bisil inuu cuno rabo, kii ceerimana inuu karsado rabo, neefka xoolaha u cayilanna inuu qasho rabo, kaas waa lagu jihaadaa. Ma ahan nin islaamnimo sheeganaya ma samay kariyo inuu maalin sooqaad iya yimaado, guryo islaameed iyo galo, waxooda cuno. Maanta waajib waayay, waa laba waajib: waa naftaada iyo maalkaagii oo lagu soo duulay, waa hantidaadii oo la boobaayo, waa nimaan soonayn oon diinta meel ka haysanoo xoolahaaga inuu cuno rabo. Waa mahadsan tihiin. Nimanka meeshaan ku jiran inta hadda meeshaan fadhida ma dhammo. 10 ninba maalin ay meel u cararayaan. Waxay wadaan waa handad, waxay wadaan waa been. Ballantaynu waxay tahay inaan ka hor tagno, dalkayna iyo dadkaynana aan ka difaacanno iyo sharafkayna. Soomaalidu waxay tiraa wargeeri ka dambeeya. Waa la warramaa, waa hubaa dalkan Shabaab waa laga ciribtiraa, waana la suulihaa, rafashada ugu dambaysay ku jiraan. Laakiin dadka qaarna waa lagu sheekaysaa oo waxaa leeyahay war hebel iyo hebel iyo hebel wanaaggay muujiyeen iyo say dadka iyo deegaanka u difaaceen. Hebel iyo hebelna maalinkii dhibaatadu jirta sidii la raba ma naqan aad dhici doonto. Waxaa la rabaa inaad naqatiin kuwa sharafka ka maaragtay ka xigsado, kuwa birri wanaagga ku noolaado iyo ammaanta iyo dadkooda iyagoo qiimala la jooga inaad naqatiin aan rajaynayaa. Cadowga in laga difaacan rabnaa. Ballantoodna waxay tahay dadkayna iyo deegaankayna inaan ka difaacanno nimankan duulaankaa. Hal nimood afkiisa taqaan kuma jiriyo, hal nimo meeluu ka yimid la yaqaano kuma jiriyo. Diinaan wada haw leeyahay, ma soonno, salaadina maayo. Muxuugta diintoo wada nimaan soonnayn oo salaadina maa diin haayo. Waa dad ummaddan inay dhibaateeyaan, horumarka iyo nolosha u diidaan go'aansadee. Ballantaynu ma tahay inaan iska difaacayno? Ballantaynu ma tahay dalka iyo diinta inaan difaacayno? Ballantaynu ma tahay inaan ciribtirayno wixii ka dhiman khawaarijta? Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa qof waliba inay qorageeda qaadato. Nimankan cadowga ahee dalkan iyo deegaankan rabo inay dulmi iyo fasaad keenaan waa inaan iska difaacno. Gaar ahaan reer Hirshabeelle waxaan ugu baaqayaa guud ahaan waxay ka xun yihiin nabadgelyada labadii sane ee lasoo dhaafo ummaddan ay ku nooleed iyo xorriyaddii. Waxay rabaan gumaysigii inay u celshaan. Waxay rabaan shala neefkay rabaan ay xoolaha ka wadahaayeen. Nin hal canug oo u joogo oo qur-aanka Ilaahay oo u baranayay ayuu yimaadaa laleeyahay cunugaaga waa la wadaa, jihaadaa loo wadaa. Waxaa dhacaysa aabbahay intaad ii wadi asoole gacanta in laga qabsado, cunug aabbihiis lagu hor wato. Xanuunka u dhiman muxuu yahay aabbahaas? Meel maalinkaasaana ugu dambaynayso qaraxaa looga xiraa, deb maaragtay xaabo lagu shidaaya laga dhigayaa. Xanuunka qoftaas waalidkaa, hooyadaas iyo aabbahaas xanuun ma u naqdo. Hal canugay heesaan amba laba canugay heesaan, haddii hal gacanta laga baxso, aabbaxaad ii dhiibe, aabba intaan aadaa asoolaa gacanta laga qabsaa, hortiisa lagu wadanaya. Maanta waa nala siman tahay, birrina ka xunay soo wadaan, laakiin maanta intay heestaan aad haysatiin. Ummadda Hirshabeelle qof waliba qorigeeda ha qaadato, ha iska difaacdo duulaankan dulumkaa ee gardarradaa ee kooxdan gaangiska ee khawaarijtaha isu baheystay inay ummaddan dhibaateeyaan isku soo raacay. Inaan iska difaacno ballantayna ha ahaato. Maanta waa ismiskiinahayaan. Macaawisley lama rabo, oda lama rabo, qof juuqloo leeyaha ma jirtay leeyahay, beentood waay. Kaliya waxay rabaan inay gacanta geliyaan deegaankay rabaan. Biri markay awoodda ay gacanta geliyaanna dadka halhalay u biray rabaan, halhalay u dili rabaan. Maanta waa nala siman tahay. Waa 9 bilood nin ku dhashay, intaad haysatana ma haysayo. Adig imkaaniyaadkaad haysato, qoragaaga rasaastiisa dowladdaa kula garab taagan, wax la cuno dowladdaa kula garab taagan. Weliba waxaa dheer waa la duqeeyow hayaa. Laba nin, afartii ninoo meel isugu timaadba gantaala ku dhacow haayo. Gaadiidkeedu waad aragteen, dhammaan waa wada guban yahay, waana la daba socdaa. Taleefankiisa waxaa ku xidhan maaragtay la daba taagan yahay, muuqaalkooda la daba taagan yahay.